Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxa uu ka qayb galay kulanka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika, kaas oo diiradda lagu saarayey dib u qaabeynta maaliyadeed iyo isbeddelka cimilada. Madax kala duwan oo ka socotay Afrika, madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulankan hadallo ka jeediyey. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika uu uga mahad celiyey wada shaqaynta iyo taageerada maaliyadeed oo ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warbixin ka siinayey xaaladda guud tan dhaqandhaqaale ee dalkeenna Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kobaca dhaqaale ee dalkeenna iyo hufnaantuba ay meel fiican ay marayso. Gunaanadkii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii uu ku sugnaa kulankan muhiimka u ah Soomaaliya waxa uu sidoo kale kulamo goonigoonni ah uu la yeeshay qaar ka mida madaxweynayaasha dalalka Afrika, kuwaas oo uu kala hadlaayey xoojinta iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee waddamadaasi ee Soomaaliya ay la leeyihiin. Kulankan u dhexeeya madaxda Afrika iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya muhiim u ah, maadaama Bangiga Horumarinta Afrika uu xoojiyey wada shaqaynta iyo taageerada maaliyadeed oo uu siiyo Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.